قصيدة في مؤسسة دار الإيمان التعليمية الدعوية بهرجيسا أرض الصومال. حرست عيون الله ما دمس الدجى أبدا مؤسسة على الخيرات، سمة الصلاح تغلغلت في قعرها فالدار للإيمان والهمات. قامت بأنبل خدمة محتاجة للشعب حتى لبت الحاجات. طلعت لهرجيسا حلا فتزينت بجهودها في حضرة البلدات. دار مدار جهودها نفع يرى كالغيث أنبت أطيب الثمرات. الشكر موصول لكل معلم في مركز الإيمان ذي البركات، فكأن حمزة والكسائي منهم.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Xafladda sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegaysa aas-aaska mu'asasada weyn ee Daarul Iimaan ayaa loo diyaariyey hoolkan quruxda badan leh in ay ka qabsoonto. Munaasabadda xafladani ayaa waxaa ku lamaan iyo sidoo kale xafladda sanad dugsiyeedka. Haddaba halkan ayay ardaydu iskugu iman doonaan, iyaga iyo waalidiintooda iyo mas-uuliyiin kala duwan. Halkan ayaa loogu qaban doonaa munaasabad xaflada oo aad iyo aad u qurux badan. Haddaba waxa aad si toosa uga daawan doontaan oo live telefishinka caalamiga iyo Somali TV sheekooyinka ku gadaaman ee quruxda badan leh iyo sawirada quruxda badan leh ee aanu halkan beritoona ka qaadi doono. Bartaasi ayaad si live uga socon doontaan. Waa xafladda sanad guurada Daaru Iimaan oo ka mid ah macaahidda ugu faca weyn leh ee ku yaala caasimadda Hargeysa, soo saartay jiilal kala duwan oo taxfiidka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale shareecada Islaamka.
نازلا قد أعجزت من قبلك الدارات. ولم التعجب والمؤسس أحمد، والعيد رمز البشر والفرح.
Waalidiinta, ardayda, macallimiinta intuba halkan ayay berrito hole joogi doonaan si ay u abaalmariyaan ardayda ku guulaysan doonta kaalmaha hore iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan oo loo diyaariyey ardaydaasi. Waa kuwan abaalmarinaha loo diyaariyey ardayda.